Daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka Israa'iil jab xoogan ayaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Markabka weyn ee ciidanka badda ee Maraykanka ay leeyihiin ee USS Abraham la yidhaahdana waxa uu ka fogaaday biyaha wadanka Iiraan. Taliyaha ciidanka badda ee wadanka Iiraanna sharaxaad ayuu ka bixiyey wixii Iiraan ay isticmaashay si ay markabkaasi isaga fogeyso. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda Xuutiyiinta reer Yemen ayaa maalintii labaad garaacaya gudaha Israa'iil, iyagoo sheegaya in weli aysan si buuxda uga soo qaybgelin dagaalkan. Qatar iyo Ukrainna waxa ay kala galeen heshiis lagu difaacayo Qatar, oo Ukraine baa difaacaysa Qatar. Sidoo kalena Maraykanka saldhigyadiisa waa uu u baqayaa, diyaarad Maraykanka laga burburiyeyna waanu ka hadli doonaa. Haddii aad saaxiib yaal nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Iiraan iyo kooxda xisbiga ee reer Lubnaan ayaa si daran u duqeeyey deegaanada maamulka Israa'iil. Ugu yaraan 100 magaalo oo ka tirsan gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ayaa tan iyo xalay ay duqeynayeen Xisbullah iyo dowladda waddanka Iiraan. Meelaha labadan ay beegsadeen waxaa ka mid ah, baa layidhi, xarumo muhiim u ah taliska sirdoonka maamulka Israa'iil, militarigooda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa amniga. Magaalooyinka sida daran loo duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada Tel Aviv la yiraahdo, magaalada Qudus la yiraahdo iyo magaalada Ashdod la yiraahdo oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Israa'iil. Sidoo kalena magaalo xeebeedkan ee Xayf la yiraahdo iyana si daran ayaa loo duqeeyey, xarumaha ugu muhiimsanna goobtaas ayaa lagu waxyeeleeyey. In 100 magaalo oo deegaanada maamulka Israa'iil ka tirsan hal mar laga yeeriyo seeriga sheegaya in madaafiic ay kusoo socdaan Israa'iil ayaa muujinaysa in Iiraan iyo kooxdan Xisbullah ee reer Lubnaan ay markan ogaadeen in nidaamka difaaca hawada ee maamulkan Israa'iil uu afbeelay, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya uusan awoodin in uu celiyo ciidamadan Iiraan iyo sidoo kale kuwan Xisbullah madaafiicda ay soo tuurayaan. Haddaba telefishinka Press TV la yiraahdo ee Israel ee Iiraan fadhigiisu uu yahay ayaa maanta waxa uu wariyey in keliya maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay soo rideen diyaarad nooca ee Maraykanka uu leeyahay ee la yidhaahdo MQ-9, waa diyaarad drone ah. Sidoo kalena diyaarad F-16 oo isla ciidamadan Israa'iil ay leeyihiin iyana ay madfac ay la heleen. Dowladda waddanka Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka waxay sheegeen shalay in meelihii ay beegsadeen ay ka mid ahayd xarunta korontada iyo xarumaha raadeerada iyo sidoo kale shirkad nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil eena ka shaqaysa, kuwaas oo dhammaan fadhigooda ay yihiin magaalada Ilta la yidhaahdo. Sidoo kalena waxa ay Iiraan sidoo kale ay beegsatay oo ay burburisay xarun uu yaallo raadeerada iyo sidoo kale maamulka hawada teknolojiyadda lagula socdo oo magaalada Xayf ee dekada leh dabcan joogta. Sidoo kale xaruntii kaydinta shidaalka ee garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Israa'iilna burbur xoogan ayay Iiraan gaarsiisay, iyadoo sidoo kalena xarumihii keedka shidaalka eena qarxisay oo gubtay. Weeraradaasi marka waxay ahaayeen shalay, laakiin weerarada maanta dhacay 100 magaalo oo Israa'iil ka tirsan ayaa mar qura seeriga laga yeeriyey. Iiraan iyo Xisbullah mar qura ayay deegaanadaasi maamulka Israa'iil ay duqeeyeen. Arrintaasoo marka muujinaysa in nidaam difaac hawo oo Israa'iil hadda u shaqaynaya ma jirto. Magaalooyinkoodii muhiimka ahaa, meelihii nuclearkooda u yaalay, meelihii korontada, meelihii kaabayaasha dhaqaalaha, waxaasoo dhan hadda ma difaaci karto. Arrintaasoo marka muujinaysa in Israa'iil ay hadda ay ku dhowdahay in ay isdhiibto. Maalin ka hor taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil oo la hadlayay golaha wasiirada, cod sir ahna laga duubay, ayaa wasiirada wuxuu u sheegayey in ciidankoodu ay daaleen, islamarkaana nidaamkoodii difaaca hawada uu guul daraystay, tirada ciidamadooduna ay dabcan hadda ay sii yaraanayaan, taasoo marka muujinaysa in ciidamada maamulkan Israa'iil ee Gaza dhibaatooyin badan horey uga soo geystay in hadda ay ku dhow yihiin inay burburaan oo laga guuleysto. Arrintaasoo marka wax weyn ka bedeli doonta, baa layidhi, habka dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israa'iishii istaagtaagaysay ee lahayd Bariga Dhexe annaga ayaa diiq ka ah. Bal dhinaca kale aynu eegno, saaxiibayaal. Waxaa goor sii horeysay war-saxaafadeed soo saaray ama hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan. Dhowr qodob oo muhiim ayuu ka hadlay. Bal waxaa ugu muhiimsan inuu yidhi in Trump uu dabcan uu ka shaqaynayo sidii Iiraan uu u dumin lahaa iyo sidoo kale in Marinka Hormuz uu furo. Laakiin waxa uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka labadaasi tallaabo, midda koowaad Iiraan in la burburiyo iyo in marinkan Hormus la furo.
Waxaa ka horeysa, buu yidhi, in dadka reer Iiraan oo dhan ay wada geeriyoodaan, taasoo uu yidhi suuragal ma ahan. Sidoo kale waxa uu sheegay suuqyada enerjiga ama tamarta ee caalamka in hadda Iiraan gacanta ay ku hayso. Maraykanka wax uu hadda gacanta ku hayo ma jirto. Maraakiibtiisii ayaa goobaha dagaalka ka cararaya, dhibaatooyin fara badan gaaray. Diyaaraddii weyneed ee F-35 ayaanu ka dhibaataynay oo madfac aanu la helnay, qiimaheediina aan hoos u dhignay. Intaas cadeymo way uga filan tahay, buu yidhi Trump. Sidoo kale waxa uu yidhi 15-kii qodob ee Trump uu soo dhoodhoobay annagu waanu gubnay, shan qodob ayaanu hordhignay oo ah in ay noo fuliyaan ama dagaalka inuu sii soconayo. Waxaa kaloo uu yidhi ciidanka dowladda waddanka Iiraan waxayba sugayaan in askarta Maraykanka ay howlgal dhulka ah ay kusoo qaadaan wadanka Iiraan. Arrintaasi diyaar iyo nus baan u nahay, buu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Iiraan diyaar ay yihiin. Iiraan maalinka hore waxay tiri 1 milyan oo askari oo isugu jira ciidankeeda militariga iyo kuwa dagaalyahano ah inay u diyaarisay in ay ka hortagaan ciidamadan Maraykanka uu doonayo inuu kusoo soo geliyo wadanka Iiraan. Bal markaan aynu fiirino, saaxiibayaal, ee ciidamo Maraykan ah oo kumanaan ah oo ah ciidamada dabcan ee gaashaaman ama ciidamada gaarka ah ayaa Bariga Dhexe soo gaaray. Sidoo kalena waxaa Bariga Dhexe kusoo socda ciidamo 4,000 ah oo kuwa badda iyo kuwa diyaaradaha ku booda ah. Ciidamadaas oo dhan waxaa loo diyaarinayaa in howlgal dhulka ah ay Iiraan ku galaan. Suuragal miyaa? Ma adag tahay? Bal waanu arki doonaaye qodobkaasi aanu eegno. Bal dhinaca kale aynu eegno, saaxiibayaal, sawiradan bal eega. Waa kumanaan askari oo ciidanka badda ee Maraykanka ee Mariniska loo yaqaano oo Bariga Dhexe soo gaaray. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ee Bariga Dhexe qaabilsan ayaa xaqiijiyey in 3,500 oo ciidamada Mariiniska badda ee Maraykanka uu leeyahay in Bariga Dhexe ay soo gaareen oo ay ku yimaadeen markabka weyn ee USS Tripoli la yidhaahdo. Ciidamadan sailoriska ah iyo mariniskan ayaa dabcan waxa ay ka tirsan yihiin guutada 31aad ee Mariniska Maraykanka. Dabcan 27-kii March oo daraad ku beegneed bay si rasmi ah usoo shareecdeen. Waa dabcan ka hor bay soo shareecdeen, laakiin way soo gaareen. Diyaarado ayaa markabkan saaran, ciidamo kalena dabcan waa u wadaa. Marka imaashaan wuxuu kusoo aadayaa xilli Trump uu dhowaan uu yiri ciidanka guutada 82aad ee Airborne Division yidhaahdo, waa ciidamada dalaayadaha ku booda, dalaayadaha ama diyaaradaha ka booda, oo kumanaan ah oo 4,000 gaaraya ayuu halkan iyo Bariga Dhexe usoo wadaa. Ciidamadaasi marka ujeedkooda waxa weeye in ay la wareegaan jasiirad muhiim u ah Iiraan oo shidaalka laga dhoofiyo, jasiiradaasi oo Iiraan ay leedahay waan ku basbaxayaa. Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in Pentagon ama wasaaradda difaaca Maraykanka isku diyaarinayso howlgallo toddobaadyo ah oo dhanka dhulka ah oo jasiiradaasi ay kula wareegi doonaan, inkastoo weli aan la hubin in Donald Trump uu ogolaan doono qorshahan lagula wareegayo dhulka wadanka Iiraan. Iiraan maxay uga jawaabaysaa? Iiraan waxay diyaarisay 1 milyan oo askari, ciidamo dagaalyahano ah iyo kuwa militarigeeda ka tirsan. Waa 1 milyan, aad bay u tababaran yihiin, hubkooda uu u diyaarsan yahay. Jasiiradan iyo dhulka kale Iiraan bay difaacayaan. Marka Iiraan waxay leedahay haddiiba 4,000 ilaa iyo 5,000 oo askari oo la yidhaahdo diyaaradaha ka boodaan iyo sidoo kale waa khatar haddii la yidhaahdo oo wadankan dhulkiisa ay la wareegi karaan, halkaas milyan oo askari ha kasoo gudbaano. Marka dagaal aad u qaraar baa cabsi xoogan laga qabaa. Maraykankana wuu ogyahay dagaal dhulka haddii uu galo in askar ay ka dhammaanayaan, isagana dabcan kuwa uu dilayo. Bal qaybta hoose, daawadayaal, nagula wadaaga 3,500 ee askari iyo 40,000 ee ciidamada diyaaradaha ka booda ee Trump uu soo diray ee Bariga Dhexe soo gaaray, miyay kula tahay in Iiraan dhul ka mid ah ay kala wareegi doonaan? Dabcan waxaan maqli jiray dowladuhu inay dhahaan hal inji oo dhulkayga ka mid ah kama tanaasulaya. Waagii Soomaaliya iyo Etoobiya is hayeen, waagii Soomaaliya iyo Kenya is hayeen arrinta badda, waxaan maqli jirnay Kenya oo leh hal no, waxay dhihi jirtay hal taako oo ka mid ah, hal inji oo ka mid ah dhulkeenu kama tanaasulayno. Soomaaliyana waxay lahayd hal inji oo ka mid ah dhulkayga kama tanaasulaya ama baddeeda. Hadda Iiraan marka waxay leedahay hal inji oo ka mid ah dhulkeenu hadday cagta soo dhigaan Maraykanka wuu yaabi doonaa. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, odaygii Donald Trump ahaa wuu isdhiibay. Waxa uu la kulmay la taliyaashiisu, qol buu kusoo xirtay, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu ka fogaado dagaal dheer oo aan dhammaad lahayn oo Iiraan lala galo.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay warisay shalay in Madaxweyne Donald Trump uu qol kusoo xirtay dhammaan cidda la talisa, uuna yidhi: "Aniga ma doonayo dagaal muddo dheer oo aan dhammaad lahayn oo Iiraan aan la galno." Islamarkaana wuxuu raadinayaa in dagaalkan dhowr toddobaad lagu soo afjaro, haddii lasoo afjari waayana guuldarro la qaato. Wuxuu ku adkeeyey in la dhaqangeliyo jadwalka ugu horeeya ee dagaalka, waxaana dabcan uu leeyahay Trump 4 ilaa 6 toddobaad dagaalkan yuusan ka baran ka badan, taasoo macnaheedu uu yahay bil ilaa iyo bil iyo bar. Iiraanna marka waxay leedahay: "Dagaalkan aad isku soo diyaariseen lix baad sheegaysaane, sanado ayaanu dabcan gelaynaa oo aanu u diyaargaroobina. Haddii aad cagta soo dhigtaan, bal sida aad uga baxaysaan ayaa la iska rabaa." Dabcan waxaad ogtihiin ciidamo marka waddan ay ku duulaan way adag tahay in ay ka baxaan. Haddii tusaale yaraan ku siiyo, waagii Itoobiyaanku ay magaalada Muqdisho ay ka dagaalamayeen, haddii aad xusuusato, Itoobiyaankii iyo odayaashii dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa heshiiyey. Waxaa la yidhi: "Itoobiyaankan way baxayaan, yaanan hal xabad lagu ridin." Waa nimankii maxaakiimta ahaa ee magaalada Muqdisho joogay. Heshiiskaasay ku baxeen Itoobiyaanku. Markay baxayeen hal xabad laguma ridin. Sidoo kale ciidamadii Maraykanka ee Afghanistan ka baxayay ee waagii Taalibaan ay la wareegayeen, heshiis baa dhacay. Ciidamadu waxay yidhaahdeen: "Si nabadaan ku baxayna, hal xabad yaan lagu soo ridin." Diyaaraday dabcan wixii ay qaadan kareen qaateen, way baxeen. Marka Iiraan hadda waxay leedahay: "Haddii xitaa ay suura gasho inaad cagta soo dhigtaan, sidii aad u bixi lahaydeen baad rabtaan, wax heshiisa ma jiro." Marka Iiraan dabcan way dhaarsan tahay, xaalkuna meel adag ayuu ka marayaa. Daawadayaal, dhinaca kale aynu fiirino. Wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Parisien la yidhaahdo ayaa shalay waxa uu ku waramay in ciidanka Faransiiska ay ka hortageen iskuday lagu qarxin lahaa bangiga Maraykanka ee Bank of America oo ku yaala degmada 80aad ee magaalada Baris, halkaas oo ciidamo horey u joogay ay ku qabteen nin sitay walxaha qarxa oo gacmaha lagu farsameeyo. Waxa ayna sheegeen booliisku in ninkaasi ay dabcan ay ka hortageen, islamarkaana qaraxaasi uusan sameynin. Marka Maraykankii Yurub markaad fiiriso, bangiyadiisii, xarumihiisii, safaaradihiisii, saldhigyadiisii khatar ayuu geliyay. Iiraan maxay ku gacan saraysaa oo ay haysataa? Aan kuu sheego. Iiraan waxay leedahay wax loo yaqaano sleeping cells, macnaheedu uu yahay waa unugyada jiifjiifa ee Yurub, Maraykanka, meel kasta ku baahsan. Waa sirdoon Iiraan ay leedahay. Way hurdaan, howlgal kuma jiraan, guryaha iyo shaqooyinkooda bay joogaan. Lama yaqaan inay adigii kula joogaan, kaa maqan yihiin. Waa sirdoon Iiraan bay u shaqeeyaan. Iiraan marka waxay leedahay: "Haddii xaaladdu ay xumaato, nimankaas sirdoonkan soo kicinaya, meel kasta oo caalamka ah bugta ayaa ka yaraysa." Marka cabsi weyn baa jirta, saaxiibayaal, oo arrintaa ku aadan. Bal qodobada kale ee barnaamijkeenna ugu waaweyn ee taagan aynu, saaxiibayaal, u galno. Dhinaca kale, daawadayaal, markabka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln la yidhaahdo ayaa lagu qasbay inuu ka fogaado boqolaal mayl xeebaha iyo biyaha wadanka Iiraan. Taliyaha ciidanka badda ee wadanka Iiraan ayaa arrintaa maanta ka hadlay, oo waxa uu yidhi: markabkii Maraykanka uu ku faanayay ee weynaa ee lahaa markabka ugu weyn, dabcan ugu awooda badan, diyaarado waaweyn wada, ciidamo fara badan ay saaran yihiin oo la buunbuuninayay, waxaanu ku qasabnay, buu yidhi taliyaha ciidanka badda wadanka Iiraan, in aanu ka ceyrino meel Iiraan u dhow. Xitaa waxa uu yidhi biyaha Iiraan meel dhowr boqoloo mayl u jirta ayuu ku cararay. Arrintaa oo muujinaysa, buu yidhi taliyaha, in Iiraan gantaaladeeda, awoodeeda difaaca badda iyo wax walbaba inay hadda dhammaystiran yihiin. Dabcan waa sax wuxuu taliyaha ka hadlayo. Markabkan wuu ka cararay xeebaha wadanka Iiraan ama biyaha wadanka Iiraan meel u dhow. Xitaa wuxuu ka cararay dhowr isbuuc ka hor, weliba 2 isbuuc ka hor buu cararay, markii Iiraan madaafiic ay la heshay markabka. Markabka weyn ee kale ee Maraykanku leeyahayna 30 saacadood ayuu gubanayay oo Iiraan baa madaafiic iyo diyaarado la heshay. Marka maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka way carareen. Hadda uunbaa Maraykanka askartii dalaayadaha ka boodayey ee diyaaradaha ka boodayey ee balada ahaa ee ciidanka badda ahaa ee guutada 82aad ee ciidanka Maraykanka, kuwii baa hadda Bariga Dhexe lagu soo gurayaa si ay howlgal dhulka ah ugu qaadaan wadanka Iiraan. Iiraanna 1 milyan oo askari bay diyaarisay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky Sacuudiguu tegay, Imaaraadkuu tegay, Qatar buu shalay tegay. Ugu dambeyntii isaga iyo Qatar heshiis waxa ay galeen waxa loo yaqaano defense treaty ama defense agreement, waxaana ku jira in khubarada labada dowladood ay isweedarsadaan, islamarkaana Iiraan madaafiicda iyo diyaaradaha ay soo tuurayso Ukraine ay ka difaacdo. Dabcan Trump ayaa maalin ka hor u yeeray Zelensky oo wuxuu yidhi: "Adigaa Rushia la dagaalamay, diyaaradaha daroonka iska celiyey, madaxdaadii weli nool yihiin, Bal kaalay saldhigyadii Maraykanka nala difaac. Arrintaasoo dabcan wax weyn ka bedeshay saaxadda dagaalka, lana ogaaday Maraykankii weynaaba inuu hadda u baahan yahay cid kale oo caawisa. Sidoo kalena waxaa la warinayaa in dalalka Khaliijka, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyaguna ay doonayaan Ukraine in khubaradeedii ay ka caawiyaan difaaca iyo sidii looga hortegi lahaa diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay soo dirayso. Bal daawadayaal, markan aynu fiirino qeybaha kale ee barnaamijkeenna ee qodobada muhiimka ah ayaanu u galaynaa markan. Kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ee shalay si rasmi ah usoo galay dagaalka Iiraan ee ka dhanka ah Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa maalintii labaad duqeynaya deegaano ku yaala Israa'iil, gaar ahaan xarumaha militariga iyo sidoo kale xarumaha kale ee sirdoonka iyo dhinaca kaabayaasha muhiimka ah ee shidaalka iyo saliidda. Kooxdan reer Yemen ayaa maanta diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka ah eena kusoo dartay dagaalka. Shalay oo maalintii koowaad ahayd waxa ay ku weerartay oo keliya gantaalo, maantana diyaaradaha dagaalka ayay soo gelisay ee keligooda iskaxeeya, taasoo macnaheedu uu yahay in kooxdu ay si dhammaystiran ay isugu soo diyaarisay dagaalkan Israa'iil si ay khasaaro xoogan u gaarsiiso. Kooxdan Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa waxa ay sheegayaan Israa'iil iyo Maraykanka in qalad weyn ay ku dhaceen markii ay go'aansadeen Iiraan inay weeraraan, taasoo macnaheedu uu yahay in hadda Israa'iil dagaalka uu uga socdo dhinaca iyo Yemen, dhinaca iyo Lubnaan iyo dhinacan iyo Iiraan. Marka maanta diyaaradihii daroonka ahaa iyo madaafiicdii kooxdan ay dabcan u dirtay Israa'iil waxa ay ku habsadeen baa layiri goobo muhiim ah sida xarumaha raadeerada dhinaca sirdoonka, kuwaas dabcan kaabayaasha amniga ee dhaqaalaha iyo xarumaha nidaamka difaaca hawada uu yaalo. Meelahaas oo dhan bay maanta duqaysay. Khasaaraha marka waxaa la leeyahay khasaaro xoogan baa jira, laakiin Israa'iil xaggeeda weli kama aysan hadlin. Bal dhinaca kale aynu eegno, Iiraan ayaa waxa ay burburisay iyana diyaarad military oo ciidanka militariga ee Maraykanku ay leeyihiin. Diyaaraddaasi oo la yiri waa diyaarad xamuul ah oo weyn oo dabcan saameyn weyn u geysan karta ciidanka Maraykanka maadaama ay ka burburtay. Sida ay muujinayaan sawiro la helay, mid ka mid ah diyaaradaha militariga ee Maraykanka, gaar ahaan ay leeyihiin ciidanka cirka ee Maraykanka, ayaa si buuxda ugu burburtay kadib markii weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigga Princess Sultan yiraahdo ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Gantaalada Iiraan ayaa dabcan si xoogan u garaacay saldhiggan weyn ee ciidanka cirka ay isticmaalaan wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale dalkan Maraykanka. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in 13 askari dabcan oo ciidanka militariga Maraykanka ka tirsan inay halkaa ay ku dhaawacmeen, diyaaraddaasi weynna ay burburtay, islamarkaana haamo kale oo shidaal ay ku jireen oo diyaaradaha loogu talagalay iyo sidoo kale waxyaalo kale oo muhiim ah oo saldhigan yaalayna in ay burbureen. 102 askari oo Maraykan ah ayaa saldhigan dhaawacyo uu kasoo gaaray, waana halka labaad ee dhaawacyada askarta Maraykanka ugu badan uu ka dhashay kadib Kuwait, oo dabcan la sheegay inay tahay meesha koowaad ee askarta Maraykanka dhibka weyn uu kasoo gaaray. Wararka ayaa tilmaamaya in weerarkan uu qayb ka ahaa duqeymo ay Iiraan ka fulinayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka, waxaana saldhigan Princess Sultan layidhaahdo ee ciidanka cirka ay isticmaalaan ee ku yaala wadanka Sacuudiga uu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka bariga dhexe uu ku leeyahay, waana meesha dabcan ay yaalaan diyaarado iyo sidoo kale qalab kale oo muhiima. Dagaalka markii uu bilowdayba shan diyaaradood oo halkan fadhiyey ayay Iiraan duqaysay oo shantiiba waxyeelo ayaa soo gaartay. Markanna waa diyaaradii labaad oo laakiin si dhammaystiran u burburtay oo in dib loo hagaajiyo ay adag tahay, iyo 13 askari oo Maraykan ah oo iyaguna halkan ku dhaawacmay. Marka tan iyo dagaalka markii uu bilowday, 102 askari oo Maraykan ah ayaa saldhigan ku dhaawacmay. Guud ahaanna 300 oo askari ayaa Maraykanka dagaalkan bariga dhexe uga dhaawacmay, walow Iiraan ay leedahay askartaanu dhaawacnay waa 1000, dhimashaduna intaa way ka badan tahay. Maraykanka tan iyo dagaalka markii uu bilowday 13 askari oo keliya ayuu qirtay in laga dilay. Iiraanna waxay leedahay boqolaal ayay gaarayaan askarta Maraykanka aanu kaga dilnay dagaalkan bariga dhexe. Bal Maraykanka oo keliya ma ahan cidda khasaaraha uu gaaray saacadii lasoo dhaafay. Israa'iilna waxay qiratay in askar looga dilay kuwana looga dhaawacay dagaal koonfurta Lubnaan ka dhacay. Ciidanka difaaca ee maamulkan Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askari uu ku dhintay koonfurta wadanka Lubnaan, kaasoo ay ku bilaabeen Duulaan dhanka dhulka ah oo muddo eena ku dhow toddobaad hadda halkaa ka socda. Saddex askari oo kale oo ciidankan Israa'iil ka tirsan ayaa ku dhaawacmay dhacdadaasi, taasoo marka ka dhigan in askari Israa'iil ay qaratay in laga dilay, saddexna laga dhaawacay. Laakiin maxay warinayaan warbaahinta gobolkan Bariga Dhexe? Waxaa la warinayaa askarta dhimatay 3 ilaa 4 inay gaarayaan, kuwa eena ka dhaawacmayna tobaneeye inay gaarayaan. Marka askarigan dhintay ayaa magaciisa waxay ku sheegeen Moshe, waxaana la sheegay in waxaana la geeyey baa layidhi cisbitaal, sida militariga qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen. Wasiirka difaaca ee maamulkan Israa'iil waxa oo dabcan Katz la yidhaahdo, oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada New Haven la yidhaahdo ee gobolka Connecticut la yidhaahdo ee dalka Mareykanka, ayaa horey waxa uu u sheegay in dagaalkan dhulka ah ee lagu qaaday koonfurta wadanka Lubnaan khasaaro uu kasoo gaari karo ee Israa'iil, iyaguna dabcan khasaare ay gaarsiin karaan. Marka tan iyo markaa 2 toddobaad ka hor markii ciidanka Israa'iil dagaal dhulka ah ay koonfurta Lubnaan ay ka bilaabeen, askarta ka geeriyoonaysa waxaad dhaaf, kuwa dhaawacmayana way kasii badan yihiin. Laakiin Israa'iil waxay qiranaysaa oo keliya hal iyo laba askari, dhaawacana saddex afar ma dhaafsiiso. Laakiin dadka madaxa bannaan waxay leeyihiin burbur gawaari iyo sidoo kale qalab ciidan, dhimasho, dhaawac intuba waa ay qabaan ciidahan la yidhaahdo Israa'iil. Daawadayaal, caawa barnaamijkan halkaas aynoo joogo. Haddii aad doonaysid barnaamijyo kuwan la mid ah, fadlan subscribe saaro qaybta hoose ee channelkeena, gambaleelka furo. Barnaamijyo maalinla ah ayaanu halkan soo gelinaa si aysan kuu dhaafin. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaanu idin leenahay daawadayaal, habeen wanaagsan.